Meeshan maanta ku eg.
Hay, ma wada murmayna, laakiin adi isdeji.
Intana ku egta ma iska wala ma jirto. Borsadaan qaadanaya, waan baxayaa. Furiinkaada waxay ugu leedahay inaan ku siinaya.
Boorso aa qaadanaysa ma jirto.
Salaam, inta ahayd
Ad fiir horta, ila hadal.
Ma kula hadlayo.
Isdeji.
Ma kula hadlayo. Wax waa ka bedel weyday, 100 jeer aan kula hadlay, walaalay, ka bedel, ka bedel, sidaan ku dhahay, waa diiday, waan ku madax adkaatay ilaa haddana ku madax adagtay.
Hay, waa bedelaya.
Ilaa haddana ku madax adagtay, soo ma?
Hay, waa bedelaya.
Waa qaadanaysaa, ma jirto. Mac salaama.
Duqdan qumayda ee gurigeyga inay dumisay uu maadale arka aawa iyada horta. He, intee kaa keentay?
Aniga meesha
Maxaa ilaa shalay ilaa xalay waa figfigsan tahay? Maxaa kaa qaldan?
Ma ani?
Ha.
Aniga go-aan baan soo gaaray.
Go-aan see?
Adaan go-aan kaa soo gaaray.
Ani go-aan see iga gaari? Maxaa kugu soo biyey?
Sababtoo ah Sababtoo ah qof waalidkeeda u naxaya ma tihid, oo waalid jecel oo hooyo jecel maba tihid.
Adi jama, ani hooyadii haddaa u naxay, haddaa u nixin Ada mee ku dhalinaya?
Maxaa tahay? Aniga ilma aan dhalanay.
Maxaa iga rabtaa, walaalo macaano?
Yes. Ani ilma aan dhali doono ma rab inay caasi igu noqdaan.
Haye.
Wayna noqonayaan, sababtoo ah hooyadood baa, hooyadooda caasi ah.
Jaa ku dheh hooyadada caasi?
Waa caasi baa tadi.
Caasi miya? Ani hooyaday aniga waxaa naga dhexeeya anaa og.
Waa
Waxaa u necbahay anaa og.
Waa kaas waxaan u necbahay ani, taasaan diidanahay, waxaan diidanahay ka cararaya waa qofkaas.
Adu waa laigu kaadiroyaa mogti, maamada waa igu kaadiroosaaye.
Yaa igu kaa dir? Ani cidna imu kaa dir.
Way igu kaadiroosaa, anaa og.
Anaa maskaxdayda ka shaqaysiiyey inaan ilmahayga caasi noqdaan ma rabi beri beri.
May, way igu kaadiroosaa. Hadday igu kaadireyna maalin walba ayada iyo warkeeda iyo waxaasa igu wadaa. Maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, xalaay taal, waxaan kuu sheegay, aniga isaga kuma wada jireen, ma fahanti? Maanta ka bilaabataan waa iska kaa furayaa bani magaaladeedan aadaya. Qof caasi ah ani guriga lama joogayo.
Waa ku furaa, see ii fure?
Ani qof caasi guriga lama joogayo oo waalidkiisa dhibaateynayo oo marna meel xun ooga soo tagaayo, meesha aragtay soodbiyo ooga tagaayo, marna habeen Qof noocaase ani lama joogayo.
Soodbiya uga tagay yaa ku dhehe? Yaa ku dhehe anaa kasoo taga hooyadii?
Ooga tagta hooyadaa soodbiyo.
Goormaa uga tagay?
Ooga tagtay, adaan la socotid, qofkii la socday aduu ahaa.
Yaa dhehe waxaas? Beentaas ayadaa kuu sheegtay maaha?
Inaan ogaanin Miyuu kula taadi?
Maya, beentaas ayadaa kuu sheegtay moo adi Naagtaada ma aaminay mise hooyadii aaminaysaa?
Been ma ii sheegin. Waa Adigu kuma aamina, hooyadaa baan aamin.
Hooyadiise u aaminay ada anaa weligay taqaana anaa qabtay.
Adiga qof waxaa tahay la aaminin oo been sheego, qof been been badan baa taadi.
Ana ma been badnay.
Sababtoo Markii hore aan ku weydiin jiray hooyadaa inta aad been baad ii sheegtay, waxaa tiri hooyada way baxday, adaana bixisay, saqdhax bixisay.
Markaasaa qalad kuu dhacay, laakiin mar labaad maa u laabtay marka?
Shalaytana adaa soodbiyo ooga soo tagtay.
Ma uga soo tagin, ayadaa waxaas ku dhaha, soo maaha?
Ani adi baa
Ani ma kudhin oo duqdaas gurigeena rabtaa inay dumiso adi, laakiin ma
Gurigeena mar hore u dumay, mar hore adaana dumisay. Maalinta hooyada adaa caasi ku noqotay baa gurigaada dumisay, anaa kuu sheegay.
Ani hooyaday weligay ma jeclaan, ma ogdo intaa isguursanin ka hor.
Ani hooyaday saan u jeclahay, Meesha iga taaganta hooyadii haddii gurigaa maanta kasoo gasho.
Hooyada hadday kusoo koriso, ani hooyaday bay soo korin, waxaas darteeda u nacay.
Hooyadaa 9 bilood ee caloosha kugu waday, soo koritaankaa sheegaysa muxuu yahay?
9 bilood ee naaskeeda ii diiday, maxaa ku falaa?
Horeyna intaan kale fiiri, ani adi ma wada murmayna mogta, meeshana maanta ku eg.
Hay, ma wada murmayna, laakiin adi isdeji.
Intana ku egta ma iska wala ma jirto. Borsadaan qaadanaya, waan baxayaa. Furiinkaada waxay ugu leedahay inaan ku siinaya.
Boorso aa qaadanaysa ma jirto.
Salaam. Salaam, inta ahayd
Ad fiir horta, ila hadal.
Ma kula hadlayo.
Isdeji.
Ma kula hadlayo. Wax waa ka bedel weyday, 100 jeer aan kula hadlay, walaalay, ka bedel, ka bedel, sidaan ku dhahay, waa diiday, waan ku madax adkaatay ilaa haddana ku madax adagtay.
Hay, waa bedelaya.
Ilaa haddana ku madax adagtay, soo ma?
Hay, waa bedelaya.
Waa qaadanaysaa, ma jirto. Mac salaama.
Duqdan qumayda ee gurigeyga inay dumisay uu maadale arka aawa iyada horta. Haye, wax shaqeynaya iska dhigaysaa gurigaana adaa lagugu wareejiyey. Waxaa rabtay maanta waa hesha, ma aho?
Maxaan helay?
Jamaa inaa igu dirtid aadaada gabadheeda soo siiya iga soo tagtay, maxaa kugu kalifay?
Jamaa inaad igu dirtaa?
Haa.
Jamaa anigu uguma dirin oo hore warka usoo hayay.
Waxaas iska daay saaxiib.
Hore warka usoo hayay.
Hadduu hore usoo hayay, mar hore warkii qabsan lahaa. Saaka muxuu igu qabsaday?
Ma aqaano walaa wuxuu kuugu qabsadee. Horaa loo soo sheegay, wiilkii isoo kaxeeyey jamaa kulmeen, anigana markii weydiiyey sidaa.
Walaalay macaanay, adi fidnada ma iga dayn kartid miya?
Walaale macaanay ku leedahay, hooyo macaanay dheh.
Hooyo macaanay maku dhaha, walaaltinimada haddaa ku quura xataa alxamdulilah dhehe. Dhibtaan ay igu haysid oo gurigayga uu dartaa ku duduma, maanta jamaa dartaa iiga tagay.
Gurigaa dumaa sida gurigaaga u duma, hooyo?
Jamaa waa waxaa iska dhigaysaa maskiin wax ogeen.
Maya.
Waxaa adig kusoo abaabisa waaye gabadha fur aa ku dhahday.
Waxba Ma dhihin.
Inuu ifuraa rabtaa.
Ma dhihin gurigaaga inuu dumana ma rabo.
Waa rabtaa gurigayga haddaa rabin inuu dumo, war maada sheeg sheegi lahayn. War inaad sheegtid, aad aadid gabadhayda ay soo dhimisay, gabadhayda iga soo tagtay maalin horna, aad aadid ayadaa guriga iga bixisay. Warkaas dhan maxaa kugu wacan?
Sacdii, istaji, ana ma dhihin wiilkaaga.
Anaa roomba uqdadayda waa kutusooyaa inaa ku necba.
Gabadhayda in la furo, maya.
Adi mabii tusoosid, hoostale iga cunoosaa inaa necabtahay may tusoosid.
May hooyo, anu kuma nacyo, kumana necbaan doono. Hooyaan ahay, hooyana ilmaheeda ma nacda, way jeceshahay mooyaane. Gurigaagu inuu dumana hooyo ma rabo anigu. Jamaan aan waxba uma sheegin, isagoo dhag la qabta leheen, isagoo orday shalay isagaa soo galay, arrinkoo dhanna loo soo sheegay. Hooye, waan ogahay wax walba, maxaad iiga qarisu dha. Markaan adu ka meermeerist wuxuu dha, hooye, Ilaahay baan ku dhashay, runta qof weyn Ilaahay lagu dhashada waad garan. Markaan u sheegay waxaan kuri, hooye, hadalkaa weydiin, gabadhaydu waa ciyaal, waxaa laga yaabaa maskaxda laga qaatay reerkooda, waxaan iga soo diray. Hooye, inantaa waxba ha weydiin baana ee Jamaa runtoo dhan isagaa soo
Waxaas ma jirto jamaacada, waxaas ku dhihi leed ani maanta may dhihi lahayn waa ku furaayaa hooyadaa darteedaana kuu furaayaa.
Isagii ma ku furaayo.
Waxaas iska daa, wuu furaayaa.
Anaa la hadlaya.
Jamaa anaa aqaan go-aan hadduu gaaro uu gaaray. Waxaasna adaa igu wacan. Haddaa u baahan tahay rafaadkayga bas iyo silacayga, rafaadkayga Silacayga waa kana hadda arag.
Hooyo, uma baahni. Hooyo, uma baahni rafaadkaaga iyo silacaaga iyo xariirtaada midna uma baahni. Gurigaaga oo dhisan iyo reerkaaga oo faraxsan.
Nin fiican aa hel, hooyadii ay soo rafaadisay markaa yaraa, hooyo la-aanaa kusoo oo kore waxaa la rabay.
Aama, aama hooyo, may anaa la hadlaya. Jamaa ma ku furaayo.
Waxbaa la hadlin, isii daay, adaa dhibtaas dhan igu waane.
May gurigaaga inuu dumana ma rabo, hooyo macaan.
Waa rabtaa, waxaa ka xuntay gabadhaan oo gurigeeda ku faraxsan oo guri dhaqanaysa, guri weyn loo kareeyay, waxaas bisa ku
Hooyo, gabadheeda- Hooyo, gabadheeda gurigeeda ka xumaanaysa ma jirto hooyo, meel kasta.
Hay, gabdhahaada kala rabtaa inaad ku dartid miyaa?
Meel kastaa Bismillaahi raxmaan.
Ku dar. Ku dar, waa ku dar rabtaa, waa ku ogyahay.
Ma ninka adi ku qaba ayaan gabadh walaashahay ku darnaa.
Haa. Waa ku dar rabtaa, waxaa ani iga furaysid waxaas waaye, ku darso hadda.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan hooyo Sacdiya? Shaydaanka iska nar, gurigaaga albaabka
Hooyo, miitiid waa rafaadisay, waa sidaas.
Hooyo, kuma rafaadin hooyo macaan, xumaan iyo qod baa laii kaageliya hooyo, ifaham hal mar keliya ta ifaham hooyo. Hooyo, gabadhaadii gabadhaydii baa tahay hooyo.
Maku fahmayo waayo adiba ma fahmin weligaa.
Hooyadaa Hal mar hooyo ifaham, hooyo, Waxay tahay dareen hooyo. Hooyo macaani, mar bal calooshaada ii furo, qalbigaaga ii furo, calooshaada jalci.
Aabe hadduu halaa maanta xumaanta mooyo quureen.
Aabahaa weeyaan dhibkan oo dhan waxaa ka dambeeya hooyo. Aniga adiga waxa isu keen diraya waa aabaha.
Aabe maaha, aabe horta waxaa ka sheegay haddaa ninkayga iga furtay aabena.
Jamaa aawa, anaa u tagay la hadlaye, shitaanka iska
Maxaa ugula hadlay? Adaaba igu dirtee.
Kuguma dirana macaana, shitaanka iska nar. Gabar hooyo, hooyo gabadheedina gurigeeda duman rabta ma jirtee hooyo. Goormaad iisoo dabci, goorma hooyo nimadu waxay tahay dareemaysaa hooyo? Bal hooyo dib iskugu noqo oo dib isku canaano hooyada baana, bal in yaroo naxariisay baadh, bal waxaad aabbaha iyo reerkiina ku jeclaatay xumaantooda anaa ku tusiya, in yar keliyata naxariisay baadh. Anaa la
Aabe waa jeclay, asaa i korsade.
Nacba kuma
Weligiis naag muu guursan, jaceyl ii qabo dartiis naagta.
Maya, haba nicin.
Hadee eeda aa guursatay wuxuusan dhahay gabadhaada amaa madaxa laga
Maya, ha nicin ba, aabbaha iska jeclowo, laakiin anaa meel yar wax kaa tusay hooyo. Gabadhaydii baa tahay hooyo, xumaan kuuma quuro, gurigaago dumana ma jecli. Jamaana anaa la hadlaya. Hooyo, niyadda khayr.
Ani waa Ani waa ku necba awalna, waa ku necba haddana adduunka waa ku
May nacbo, anaa ku jecel, anaa jamaa u tagay.
Nimanka inuu yeerto waaye.
Jamaa.
Boorsooyinka ay qaadan.
Jamaayo, kaale hooyo, kaale.
Ay.
Kaale hooyo, xageed sii socotaa?
Ii waran, balsee tahay?
Fiican, alxamdulillah. Xageed socotaa?
Xaaladda?
Khayr hooyo macaano, wixii shalay aad weydiisay meelaad kasoo ogaato horta anigu ma ogin, laakiin sababta gurigiina ku duminaysa maxay tahay hooyo?
Eh. Maya. Guri dumitaan hooyo, asaa dumo guriga dumitaan uma dhinno.
May hooyo macaan, Gurigiina dhegeyso.
Gurigan. Eh.
Anigana eed igama dhammaanayso.
Haye.
Oo waxay haddaba ilada gabadhayda nacam adiga jamaa igu diray.
May, wax igu kaa dira ma jirto ani.
Dhegeyso hooyo macaan.
Yay kugu xaganaysaa wax igu kaa dira aniga ma jirto.
Hooyo
Ani only waxaan u furay waxay tahay wax ani waan tuuray mar raba tuuraa kuleeb.
Oo waa dalaaqada. May, May, hooyo macaan.
Ani wax dantayda eh. Dhegeyso Hooyo, ilmahan beri doono, beri hadduu Ilaahay ii calfo ilmahan dhali doono, waxaa ma rabi inay caasi waalideyn noqdaan, sababtoo hooyadeed baa caasi ahayd, caasi ay noqonaa ilmihii.
Maya.
Ani ma rabi taa inay u dhacdo.
Caasi ahayd la dhihi maaye, iyadana caasi maa way, xumaan laga buuxiyo weeyaan.
Waa la dhahaa. Ilmahana waxay caasi leeyihiin, hooyadeed baa caasi ahaan jirtaa leeyihin.
Iyadoo xumaan laga buuxiyo weeyaane, iyadoo caasina ma ahe, laakiin xumaantii oo ku jirtay way. Gurigaaga dumana ma rabo, guriga gabadheeda dumana ma rabe, shaydaanka iska naar.
Hooyo, 100 jeer aan u sheegay, beenteedaa badatay, wax badan bay iga kaa qarisay. Mar ay banaan kuu turto ay dhahdo hooyaday waxay aaday safar bay aadayo Magaaladii bay ku laabatay bay dhahay.
Inaan ma ahayn markaa. May inaan imaataba may ahayn.
Marna Marna ilaa ay Saudiyay ku geysay kaa soo tagtay.
Mar gurigiina dumi. Dhegeyso.
Boqofaa naxariis, hal naxariis oo dhibic yar oo naxariisa hataa qalbiga uguma jirto. Waan bilaa naxariis la-aan, waxayna sii leedahay weliba waa nacba hooyaday bay ku haysaa.
Hooyo, dhib male, inaan isjeclaysiyaanaaba u yimid meesha. Hooyo macaana, imaashahan imid, haddana gurigeediyo duba ma arki karee. Hooyo, rajacda dhow.
Maya hooyo, ayada Qofka ayada inay maskaxdeeda ka fikirtaa loo baahan yahay. Hooyaday baa nacebahay.
Uqdada ugu xun bay imika isii qaadiba hooyo.
Hooyaday baa Hooyaday baa waxay leedahay ima soo korinin, hooyaday baa naas isoo siinin, waxaasay ku calaacalaysaa.
Cuqdada ugu xun bay hadda iisii qaadi.
Kuma qaadi kartaa.
May hooyo macaan, way qaadi, dhegeyso.
Hadday fikire Hadday fikiraysaa.
Hooyo may kaala usoo noqo, bal fadhiisaa wada hadal.
Maya, ani hooyo waan ka baxay guriga.
Ma rabee hooyo, shaydaanka iska nar macaan.
Hooyo, adigana guri meeshan kuuma yaalo.
Hooyo, aniga reerkaa gabadha soo
Aniga isoo raac, aniga isoo raac, aniga gurigeyga guri kale aan kiraysan rabaa, aniga gurigeyga ku geyna, aniga ayaa rabaa nolosha inaad qayb ka noqotid. Aniga imo, xagga imo.
Xakeen kuugu
Meeshan guri ku hooyo, meeshan guri kuguma yaalo.
Gurigaaga duma ma rabo, guriga gabadheeda duma ma rabee hooyo, meel kalena ha tegi, meel kalena ha guurna, soo fadhiiso hooyo macaan.
Haddana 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 odaygii dhalay maogta inuu joogo, inuu imaado magaalada maogta hortore.
Kee?
Cabdinaasir de.
Kaa iga daa warkiise, waa kaa gabadhaas.
Wuu imaaday.
Maxaa ku imaada?
Waa joogaa magaalada, markuu guriga imaadaa la dhahay.
Haye.
Haddaad ogeen, marka odaygii dhalay iyo eedadeed intaba way joogaan guriga, intaba way imaan doonaan. Inta hadday imaadaanna waxbay kugu subinayaan. Marka waxaa dhaantay inaad iska baxdid oo aniga raacdid.
Maya, cashar Anaa labadooda ka adage, adu gurigaaga duma ma rabee hooyo, kaala shaydaanka iska naara, soo fadhiiso balorta jactiyo xandhaa.
Dhaa mala. Ma hooyo, iska dhaaf adi arrintan, anigaa qofta meel kaa saarayo. Hadday ducadaada rabinna anaa ducadaada rabo, ma fahanti?
Hooyo, saana buuq iyo qaylay noqonaysaa, maxaa hala?
Ma buuq qeelo maaha, haddayba ugu fiican tahaybo meesha la rabay hadday taagantay, ma fahanti? Inay reerkan anaa dhinac u ridaya reerkan adaa kala weli adaa xasuusaa, isoo bax, boorsadaa soo qaado, ani raac. Meeshan guri kuuma yaalle.
May, inaan guriga Sababtoo ah xumaanta gabadhayda laga geliye aabeedii u ah eedadeed inaan ka aarsadaan rabaa.
Meel guri adi caasi guri. Caasi Inaan ka aarsatay?
Inaan ka aarsado guriga intaan u fadhiisto, runta indhaha ka saaro, runta waxay tahay tusaan rabaa gabadhayda.
Okay, waa diyaar, si haddaad joog karto joog.
Inaan runta tusaan rabaa.
Ani ma rabi inaa berri haddana dhulka banaanka usoo tuuraan de.
Maya, haddii waxay lasoo kordhaan hooyo waan wada joognay, laakiin ma rabiba.
Ila socodsiiy ani iisoo sheeg.
Maya, inaad baxda aba rabin ba anugu, inaad baxda ma rabin.
Hadday banaanka Ma ani meel dheer ma jiro, waan joogaa. Waqtiga ay baahanta isoo wac, anaa ku imaanaya. Hadday ayaga banaan kuu tuuraan oo kugu qaylaan, odayga dhalaya iyo eedadeed, ani isoo wac.
Marka Ilaahay sida roon rabbi anu garanayo, walaahi arrin waan ka yaabee.
Dumashi, laakiin tanawada waxaan dabaqina ma waxba.
Soo bax, soo bax, anaa meel ku geenaye.
Maxaa waaye dee, maxaa ii wada, ii sheeg.
Horta qaaliya, dhegeyso, waxa ku sheegay horta dhegeyso.
Hay.
Ani ade maxaa isku nahay? Soo qof dumaamahay dumaashinimo kaso ani ade laba qof oo walaala ma nihin?
Haa.
Ma nahay horta mise ma nihin? Waxba ana xagga ha ii fiirinine.
Haa, waan.
Aniga haddaa walaashay tahay kulama rabo macnaha dhib iyo dheef iyo kadeed iyo habaar iyo inkaar, ma fahanti?
Hay, yaa inkaar ka galay?
Inkaar dad badan baa ka gashay, ani xitaa waa iga gashay.
Hay.
Dhegeyso, maamadii aad burinaysay ma xasuusataa?
Haa, maamada guriga ka burinay.
Haa.
Haa.
Maamadii aad guriga ka burinaysay, qof macnaha waa yeelo oo hooyadan maanta la ego in aad horta guriga ka burisay, maku qanacsaneed? Ii sheeg horta, maku qanacsaneed?
Markaas oo isla markaas aan bixinaya waa ku qanacsanaa.
Waa ku qanacsaneed miya?
Haa.
Anyways, hadda hadaa ku qanacsaneed, hadda kaalayo, hadda waxa horta baqan ku keenay maamadii horta guriga ma jirta, waaba kanaaba gurigana ku jirtaa.
Hay, ba xadii ku jirta.
Reerkeedii bay la joogtaa. Maamadii raalgelisidaa ku keenay.
Ah, maamada waa ka baqaa, maxaa ka qaldan?
Maya, wax ma ku dhehayso.
Gurigaan aad kasoo bixisay.
Anaa maamada la hadlay, anaa la hadla maamada, wax kuma dhehayso, waxbaa ka baqin. Waa u tagaynaa bis, gacanta salaan maamada ag fadhiiso, hooyo raalli aho ku dheh, ana maalintaas waxba anisas ahaa, adiga waxlaa kuma marsiiyo.
Hay.
Haye dheh.
Hayo.
Soo bax.
Ilaahay usoo noqday, maasha Allah.
Waan ku daalnaa meesha, bismillah.
In gurigooda duma ma rabe. Oy.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Eedo, ewar.
Fiican.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Miyaad xasuustaan?
Si fiican baan ku xasuustaa hooyo Ubax.
Sama fiicni?
See tahay?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah. Guriga ma taqaanaa?
Hay. Alhaa, gabadhaada Ilaahay amarkiisba saaxiibaynu nahay.
Haye. Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Waan macnaha anoo Haa, aqoon adiga ani adiga kasii horreysa bar saaxiibo ku ahayn.
Gabadhaada saaxiibtiin? Haa.
Aniga iyadaa hore isku naqaanay, isku isla dhigan jirna dee.
Haye.
Waagi intii la guursanin baan isla dhigan jirnay dugsiga ka dheh.
Sax. Sax Alxamdulilah.
Ii warna caafimaadkaaga? Soo ma fiicnid?
Waa fiicanahay.
Haye.
See tahay?
Alxamdulilah.
Waa la wacan.
Maasha Allah, fiican nahay.
Maasha
Maanta waxaan kugu imaaday, maalin dhexdaas baa ku arkay, laakiin waan kula hadli waayo.
Waaba sii degdegsanaa, waa imaaday kow dheh.
Haa.
Adigoo jooga.
Gabadheeda ma nigu yeedhaa?
Maya, gabadha waxba noogu yeerin, gabadha ma horeyna la hadla gabadhaadee.
Haa hooyo, yaad u socota?
Adaan ku imaaday.
Aniga?
Ha.
Maasha Allah, hayo hooyo.
Adigan ku imaaday. Waxaan inantan yar waan xasuusta soma iyadan waa tii ku eryeysa dee.
Haa.
Waxaan waa inantan yar waa dumaashiday.
Haa, waan ogahay.
Ma fahanti?
Haa, qaali Soomaali magaceedu.
Odagayga haa. Odagayga walaashiis waaye.
Sax.
Dee waxaan waa taadii oo kale, iska cafi.
Alla
Waxaan kugu keenay inay ku raaligeliso. Aniga waa maqnaa, waa ogeed soo maahan?
Sax.
Dee waa aad baan oga xumaanay inayn aniga anoo maqan qof macnaha maanta waalidkayga oo kale ah inaad maanta waxaas lagu sameeyo anba ma jeclaan lahayn, ma fahanti?
safar baa ku maqnaa, Sax.
Waa tanaa dee inantada yare iska cafi.
Maasha Allah, hooyo, may macaan, waxba kuma qabo.
Hooyo, waa qaldamay, iga
Qaale. Dhib male hooyo, gabadheeda qaldantoo kalaatee, dhib male hooyo macaan.
Diyaar.
Hooyo, sida kale odii fiican. Soo fadhiista, hooyo, soo fadhiista.
Alxamdulillah, waa fiican. Maya hooy macaan, suuqa u socno dhaw, maxaa la adeeg baan waxaas baa doonan rabaaye. Tan yar marka waa iska soo kaxay, ma fahanti?
Taagni hooyo, taagni iga raali.
Inaan adiga ee kuraali geliso macnaha.
Sax.
Maxaa soo doonteen?
Maxaad soo doontay? Maxay tahay?
Maxay soo doontay?
Maxaa dhacay?
Gudaha galaada, gurigaadi maale.
Na hooyaas maxaa kula hadlaysaa?
Maxaa kaa galay hooyadaysaa kula hadlaya? Idan ma qabtide. Gurigayga maxaa ka soo doontay?
Hooyo ayada soo ceeris magta.
Hooyo, shaydaanka iska naar, bala islaanina hooyo, ubaxee hooyo, gurigiina anaa inoogu imana.
Hooy, adi Ilaahay macnaha dambi dhaaf ha kaaga dhiga waxaan dhane.
Gurigaa kugu imaana hadda, raac.
Aamin.
Raac hadda, gurigu raac.
Hayaana raayo, shaydaanka iska naar hooyo, madaxa yar xanuuni maanta waa isku buqsantay.
Maya, waa maya, weligeed isku buuqsantanaya, maskaxda laga haystaaye, iska daaye, dhegeyso.
May, gurigayga ma isku imaan karto.
Naayaa fiiri, gurigaaga waa kaaga tegay naaya walaale macaane, bis haye, orod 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 orod, naga tag, wejigaaga bis la iga qaray.
Gurigayga maxay ka soo doontay?
Fiiri hooyo, saalad maxaa adiga guriga caadi?
Naadi maxaa kaa gala? Baxa labadiinaba, iga baxa, naagaa iga bixi, adaa keentee.
Nabad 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 hooy macaan, iska daa, waa baxna annaga hooy. Haye hooy, insha Allah, haye, khayr badan.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaan iska naaraa ma jirto, shaydaan adi ahaan ma ii joogo. Maskiinaa iska dhigtaa, wax malabaa istaartaa, wejigaa maskiinimada qumaynimaa ka dambeyso. Qof walba waa igu direysaa, ninkeyga waa igu dirte. Hadda ko fiiri, gabadh aana saaxiibahane waa igu dirtay, qof aad igu dira ma jirto. Waardiyaha guriga waa igu dirte, nin xun oo la sheegaaye oo jamaa saaxiibayiin Cabshuguri la dhahay waa igu dirte. Qof aa igu dira ma jirto. Intee kaaga badbaadaa? Yaraanteydii ilaa hadda waa daba socotaa, nafsadaa igu dhibte.
Male cidaan kugu diray male hooye, adigaa qof xumaanta aabbahay reerkiina ku geliyeen. Dadku
Horta aabey afka kala bax, aabey kala bax afka cajuusayey.
Kalama baxaya aabaha, aabaha iyo anigu in ilaa runta kasoo saaray.
Hadhow gabadha hooyada dishaa la dhihi doonaa.
Idishay maxay hadhay hooy? Ii sheeg, idishaybe anuu.
Waa igu marsi horata, waa dhima rabtay dhimashaa inta u imaada, aniga waa ku ogey. Aabey afaariis ka bax.
Shaydaanka iska naar.
Waxay jecelaa iska dhigaysaa adduunkan, anaa igu necabtee.
Jecela Hooyaan ahay, maantaan ku jecelay oo beri baan ku jecelay oo saatan baan ku jecelay, haddaad xitaa xumaataan ku jecelay ani waxaa doonta tad samayso, anigu waan ku jecelay, gabadhaydaa tahay reerkaas xumaanta.
Jeceel jeceel jeceelkaada ay dhiba, ereyga jeceel la dhahaa nici rabaabo.
Walaal, gabadha maxay ku sameeyeen? Maysirxeen talo in yar oo naxariis ama wanaaga imaba raadinaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.